Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb ma harin, ceeb, ceebtii la dhahayay mid.
Xalimooyinka Soomaaliyeed oo aad u faraxsan maanta kadib markii jaanis ay heleen kaasoo in weligood filaynin. Innaa lilah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ugu dambeyn waxay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantiin. Duhur kadib haddaan soo kacay. Markaan soo kacayna durdoo baraha bulshada waxaan ku arkay wiilkan. Haddaba taliyahan ayaa lasoo qarxinayaa, lagana soo gudbinayaa muuqaalo qarxisa. Haddaba fiidiyoyada markaan arkay, waxaan arkay Soomaalidii oo laba isku kala qaybiyey, labadaas oo qaarna aflagaadeynaya wiilka kuna faraxsan yihiin in lasoo qarxiyey.
Ugu dambeyn waxay Innaa lilah, innaa lilah. Wax walba waxaa iga daran yasar alla, yasar alla. Waxay keeneen asoo malmalaata camal afka loo marinayo. Innaa lilah, innaa lilah. Yasar alla, yasar alla. Ugu dambeyn ninkii waxay keeneen ninkii oo asoo malmalaato camal afka loogu dhadharoobayo ay keeneen oo jiis laga dhigayo si toos. Adiga waxaa jiis laga dhigaya maqli jirtay, wax ma arkin ada. Ilaah igu og inaada waxba arkin. Waxa jiisa laga dhigay iyo waxaas waa maqli jirtay lemaano si toos ay u imaadaad. Casikaaraan leeyahay soo saareen alaabtii dhihi jira mataqaanaa, kun ku tolo, kun ku raac, kunna ku tolo. Alaabtii si toos loo saaray wadaadkan ya si toos. In Allah buumada cagaarta ah waa laga yaaba, waa laga yaaba say u dhaqmaysaa iga daran wax walba. In Allah, wallaahi bilaahi, adduunyadan joogisay rabtaa, wax badan aa ku dhiman. Wallaahi bilaahi, wax badan aa ku dhiman adduunyada. Iska joog adiga. Gabdhihii hadalhayn cusub ay keeneen, nin walboo qurxoon inay wax ku
Iyo sidoo kale qaar aaminsan inaan lasoo qarxin ee uu yahay wiil weeg.
War lajinkaana maanta lagu dhegan yahay, weliba rag badan baa ku dhegan. Ninka xiniyaa uga fuqaniyo hablaha jecel intaasa ka xuntiina. Ninka xiniyaa uga fuqa Burgal style ka fuqa.
Horta Soomaalida badanka ka dhex waayi maysid hal iyo labe nacab kugu ah amba kaa soo horjeeda. Haddaba wiilkan waxaa la xaqiijinayaa, haye, maxaan ku dhahaa, horta waxay ku tilmaameen dadku inuu ka tirsan yahay qoomaluud amba yahay dhalinyarta ragga ah ee khaniisiinta ah. Subxaan Allah. Balse horta inagu u gafi mayno, waayo waxaa dhici kartaa inuu isaga ahayn oo qof kale uu yahay. Waayo marba haddaanan ana muuqaalkii arkin, inaan ka faafiyo waxyaabo edeb darra, waxyaabo uusan u qalmin, waxyaabo aanu ahayn, taasi anigay tahay sharaf dhac. Okay, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa si faahfaahsan insha Allah uga soo gudbinaya. Ahe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qofkan meeshan kaaga muuqdo ee aad ogeed dadka sida u ceyn jiray iyo gabdhaha sida ula dhaqmi jiray iyo waxyaabaha uu samayn jiray, maanta tan ku dhacday, qof kastoo gar weyn qaba sheekh u malee. I don't know, micnaha waxaan dhaha ma aqaano. Acuudu, naclad kugu dhacday. Laa ilaaha ila Allahu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waa qoomuluud kii ugu weynaa waaye. Qoomuluudka weyn inuu jiro maba u malaynayaba. Qoomuluud micnaha soo fadhiyo oo la duubayo waaye. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War Snapbaa iska warwareegayay, like ani dadka ma ahi hireere Snapkii waxaas ma ahi, laakiin video laisoo diro un meeshan saas kaga taabtoon. Taliye, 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 feeri waxaan ardadka Snapchat maxay wax wareejinayaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadka Snapka waxaas camal aniga ugu soo dirina. Haddaa Ilaahay taqaaniin, waxaas camal dadkiina Snapka saas wax wareejinaya, waxaas camal ayaa ugu soo dirina. Nacalada kugu dhacday.
Xalimooyinka Soomaaliyeed oo aad u faraxsan maanta kadib markii jaanis ay heleen kaasoo in weligood filaynin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib markii abwaankan, abwaan waay ninkan, innaa lilah, innaa lilah, abwaankan oo meeg qaatay hemeka dhaab ku heesaaya ay arkeen. Teeda kale boorso xafaayad ah oo u qaatay. Ileen mogtahay meeshu waa magaalo. Waxaan soo uraaya maxay tahay ala leeyahay mogta. Daabkaan arkay, Cabdirabbigaan arkay, haddii inta u fooraarsatay jis lagaaga dhigay, Ilaahow xaarkaan casho karaa haddaa idhaahdid aa kaa yeelo, saxaro Allah iga dhigo, saxaro Allah iga dhigo, iamin. Laa ilaaha ila Allah, innaa lilah. Ilmaha markay yar yihiin liindhanaan afka ugu miir ay hore ka leeyihiin. Yasar alla, yasar alla, yasar alla. Waa lis qabtay, waa lis cadaaway, xariifaa helay. Waxaaba iiga daran indhaha sow ka siiyaa iiga daran. Adi maba lagu taabanin weli bilaaw le. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax aashee waraa shalay aa cuntii ugu dambeysay. Shalay aa cuntii ugu dambeysay. Wax ma cunin aniga, waa gaajoona, gaajaan la hurdi waayo wallaahi. Xalay wax ma cuni kara dee cunto waa markaan isoo agdhigaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib markii abwaankan, laa ilaaha ila Allah, abwaankan markii oo loo quweynayo asaga idinka ma arkin saan isleeyahay, yani maraa idinka maqan. Markii loo quweynaayo aaway shaambada loogu bilbilaayo asaaba loo quweynaya ya erxaa itane abwaanow adigoo lagu quweynaya.
Wax walba waan idinka aaminayaa, laakiin sheekada laga sheekaynayo weligeed baan aaminayn. Shaxaarigii ugu weynaa miyaad leedihiin maanta isagoo jawi kale ku jiraa lasoo qarxiyey? Yaa waa ninkan dilaabuba ahaabe. Gabadh kastoon la hadalsnaana waxay dhihi jirta ninkaa shaxaariga inaan ahayn ee kaftanka naga fahmaya ee nagu yidhaahda masaaj baan sameeyaa ee gabdhahoo dhan fahmaya ninaan ahayn ma rabna bay dhihi jireen. Ninkii miyaad leedihiin hadda isaga laftirkiisiiba taliya MB waxaa la sheegaya ma aaminayaanu. Ninka waa ninaan isku fiicannahay, nin wanaagsan weeye, ilaa oon arkana ma aaminayo waxa laga sheekaynayo. Ta kaleeto, dadka lasoo qarxinayo horta xaggee la geeyaa? Anigu ma arko waxaan Telegramka la yidhahdana ma isticmaalo. Xaggee baa la geeyaa horta? Mise waxaan waa dicaayad suuqa loo geliyo odayga? Cadowgiisa badan baan u malaynaya, rag fara badan buu suuqa ku xidhiidhiyey oo afkoodu uu ciiray. Waxaan waa been baan anigu u malaynayaa, marnaba ma yeelayo. Soomaalidu dhib badanaa. Kulaha odaygiiba intay qabteen oy adhaxda ka jabiyeen wixii uu ka sheekeyn jiray, uu dhihi jiray dumarka masaaj baan u sameynaya qaracda, asaga laftirkiisii baa qarqar lagu riday bay dheheen. Luuqaygu waa buuxa maanta. Ba ninkii taliya MB ahaa ee ka sheekeyn jiray inuu khaamo iyo barnaamijyo oo dhihi jiray ragga Soomaaliyeed dumarka jawigooda ma fahmaan oo hanuun baa fahma, asaga laftirkiisii ayay masaaj u sameynayaan baa laigu yidhi. Arrinkaas haddii uu jiro, adduunku waa uu soo rogmanayaa.
Kaleeto waxaan arkaya arrimo kale oo fara badan oo waxa weeye masiiba inagu habsatay baan u malaynaya Soomaaliya. Dad fara badan oo aanoo waxaan arkay laguba sheegayo qoomam kaleba inay yihiinba. Haddama waxaad leedihiin MB taliya MB wuxuu ka sheegayn jiro oo dhan waa ka kaca. Dumarka kaftankooda wuxuu u fahmi jiray, isaga laftirkiisaaba isu arkay inuu dumar yahay. Maad leedihiin walaha igu diran aniga been inay tahay baan lagu u malaynaya. Haddii ay run tahayna balluuqa iigu soo dira waxa laga sheekeynayo. Waxaan lasoo qarxiyo oo dhan anigu ma arko, inkastoona jeclayn ba inaan arko gabadh Soomaaliyeedoo wax xun problem loo geysanayo, laakiin oo Telegram waxa la yidhahdo ma isticmaalo, ma soo dejiso. Siyaabo kale oo fiican oo loo adeegsan karaya baa jirta, xataa siyaabaha uma isticmaalo anugu, waayo sida ay Soomaalidu u isticmaashaa arkay. Waxaan ma run baa? Bal commentiga igu soo xaqiijiya haddii ay run tahay. Odaygu bishintuu qaniinay bay dhaheen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb ma harin, ceeb. Ceebtii la dhahayay midii ugu dambaysay aa soo baxday. Halkii nin aa isdhahayay dhulal badan oo jabsaday aaba dhulkiis la jabsaday, weliba si Soomaalinimo iska daaya, taas gaalnimo ka baxsan. War taliyow, see wax noqdeen? Taliyo MBO waa ikhiyaantay, waa ikhiyaantay, waa ikhiyaantay. Alla maxaa kuu maley jiray rag rag dhalay markaa dhihi jirta dhulka halista eeda luuqluuqyadan iska dhaafa. Wax walba waxaa igaaga daran qaabka u suganayo. Adduun, adduun waa dhammaaday, adduun waa dhammaaday, bas waay. Gabdhihiina waa naga aamin baxeen, rag ma jiraan le, meel walba nagula soo qoraa. Waana ceebeysa taliyow. Ilaahaa kaa weyn, ilaahaa kaa weyn. Boos weynaa noogu jirto, laakiin cid kaa shakinaysay haba yaraatee ma jirto. Ninkan halis waaya lisdhihi jira, halis dhulkaaga halis lagu noqdaba. Adduun waa dhammaaday.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii. Sheekh Maxamed Osho ku xiran meel baa joogtaan, khamiis wanaagsan. Walaalayaal, sida ogtiin ninkaana la wadwadaa. Waxaan rabaa xogta ugu xogta inaan idin siiyo oo dhabta ah oo taliya ku saabsan qofkan asaga miyaa lasoo qarxiyay la wadwado oo wuxuusan ahayn walaalkeen lagu tilmaamo, nasabnimadiisa iyo soomaalinimadiisa macnaha meel looga dhaco. Waxa waaye arrin aad farxun badan waxa waaye la wareejiyo qolalka oo waaweyn oo ubos iyo qolka kaloo mataqaanaa yaraan asxaabnayo Habargidir oo ceela qolalkoodana waa tegey. Meeshana waa ka sheegay, Soomaali badan oo fiirsanayso waa u sheegay inay uusan asaga ahayn taliye oo waxa waaye la rabo dad asaga cadowgiisa inay wareejinayaan. Laakiin waxaan rabaa marka ninka waa kaasa, ninka waa kaasa oo dhahay asaga waaye, taliyana waa kaasa. Marka waxa waaye walaalayaal, ani 32 sano Yurub joogaa, hadda korna waa idin sheegay. Waxa waaye dhinac walbaa nolosha ka aqaanaa. Waxa waaye qofka shaqadeyda waxa waaye idima sheegaya waxaan qabto, laakiin waxaan idin xaqiijinaa dadka aniga inta waxa waaye professional ku ahay, aad ayaan dadka u aqaanaa. Macnaha waxa waaye sanka shaarbaha ninkan waxa waaye shaarbaha inta waa go-an yihiin. Waxa waaye garkan waxa waaye hoos waaye, gar oo ishaysto ma laha ninkaas aa ujeediin oo lagu leeyahay waxa waaye taliye waaye. Taliyana waa kana, garkiisa waa ishaystaa meeshaas iyo intana waa ishaystaa taliya. Marka form ahaan intana qofka intaa laga fiiriya, hindhaha laga fiiriyaa, wax shaqa ay isku leeyihiin ma jirto. Marka waxa waaye cadowgiisa Allah ka qabta taliya, laakiin inuusan Habargidir ahayn waa sheegay, hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celinaa. Waddankan anaa 32 sano degan, jaaliyadda waddankan oo Galmudug oo Habargidirne ninka madaxda ka ay kuwa ku xigoo dhan saaxiibadeeda waaye, oo dadaan iska warqabna waa isa salaamna waaye, oo aad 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 hoos arrimo hoos isu og. Habargidirta waddankan oo dhanna ani waxa waaye badankan waa wada aqaanaa, ayagaa markhaati noqonayo. Horta taas waay taliya waa idin sheegay. Laakiin waxaan meeshaan ka cambaaraynaa qof kasta oo taliye muuqaalkaas ku sheegaya inuu asaga yahay. Waxa waaye waa qof islaamnimada meel oga dhacay. Ninkaa walaalkeena sharaftiisa iyo karaamadiisana meel oga dhacay, oona u bareeray inuu aflagaadeeyo taliye. Taliye ninkaas aa ujeedid waxa waaye nin kusoo caayi waaye, kusoo aflagaadeeye waaye, waxaan jirin kugu tilmaamay. Waxa waaye mataqaana laba ninoo fici oo ragaa tihiin. Waxa waaye ninkaas haddaadan iska celinin oo meel aadan iska saarin, waxa waaye dagaal lama rabo, Ingiriiskan kugu imaanayo waxaas lama rabo. Ninkaas waa la yaqaanaa, waa nin Mareexaan waaye, Ingiriisku degan yahay. Xogtiisa waa aad raadinaysaa, xogtiisa dhan maaragtay aad raadinaysaa, wax kastoo kugu qaadato waa inaad miiska soo saartaa. Who is ninkaas? Waa nin adiga sharaftaada cindigaada meel uga dhacay. Ninkaas oo Soomaaliya reaction wato, Saadiq wato. Saadiq horta adiga nin dhalinyaraa tahay, reactiono badan waa bixiso oo qaladaad badan ay ku jiraan, laakiin tan waa ku fashilantay, waana ku ceebowday, aad iyo aad ugu fashilantay. Nin walaalkaaga Soomaaliya waxaadan hubin, aadan soo arkin, inaad isla markii asaga aad ku tilmaanto inuu asaga yahay.
Waxa waaye, tan waxay kugu tahay waa gaf, tan waxay kugu tahay gunnimo, tanna waxay kugu tahay dhallinyaranimada Soomaalinimada meel oga dhacday. Maxaa yeele adig intaasoo qofa kugu xiran. Waxaa lagaa rabaa inaad wixii aad u baartaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa inaad wixii miisaan saarto. Laakiin naceeb aad Hawiye u qabto iyo naceeb aad ninkan taliya u qabto inaad kusoo abaarto, kusoo ataagto waxaadan soo hubsanin, waxa waaye adi naftarkaaga sumcad xumay ku tahay. Ninkaaga Soomaaliya Reaction wato aad iyo aad ugu ceebood, waana ku fashilantay. Anaa ku xaqiijinayo 100%, xogtan confirm waay. Somali Reaction ninkan asaga ma ahan, shaqana kuma laha. Dad asaga cadow ku ah waxaan soo abaabulay. Waxa waaye madooga Maraykanka waay. Wallahi bila ina bedi sheegin oo lasoo jaro hees Soomaali la saaray waay. Waxaana waa la sameeyaa, waa fuustooyin ay isku riixayaan Soomaalida qabiilada ah barnaamijkaas loo sameeyey. Taliye, cadowgaada iyo dadka kale aad kala baranaysaa maanta, taas ma fahanto. Soomaali meel walba joogtaan, videoga la wareejinayo taliya ma ahan. Anigoo ay taqaaniin xogteeda confirm waay. Weligeen dad waxaas kuma nabin, 100% confirm. Haddaydana waa ka seexanaysiin. Taliya ma ahan. Isku fiiriya marka labada qof. Marka ninka la sheega lasoo qarxiy ninkaas waay. Macnaha waa soo jaray no, haddii kale waxa waaye TikTok ma ogola waxaas. Wallahi bilaatala asaga maaha, 100% confirm ma asaga maaha. Qof walbaa soo fiiriyo, inta lee ka fiiri bis adiga bis qofka iyo inta lee ka fiiri bis adiga, waa fahmaysaa. Somali Reaction waa ku ceebowday, waana ku fashilanta arrintan. Taliye, noolow, cadowgaada Allaha jibiyo. Ha xishoonna, sheega qabiilkaaga, hana cabsanin. Abtiyaasha Habargid inay yihiin dadku u sheeg, hana ka xishoon. Ama Hawiye haddii yihiin abtiyaasha dadku u sheeg, ha ka xishoonin. Laakiin cadowgaada kala baro, cadowgaadan Allaha jibiyo. Nin rag oo rag dhala laba xaniyoodaa tahay, nin Soomaaliya tahay, nin Muslim tahay. Teeda kale, ninkaa waa nin dukada waay. Wallahi bilaa tala masaajidka lagama waayo. Wallahi bila ana beedi sheegin, waa nin dhinaca diinta ku fiican waa taliya. Taasna anaa life arkmid in adiga wallahi bilaa tala sujuud uu leeyahay. Waxaan wuxuu u qarinaa waxa weeye bidaar uu leeyahay, no asagana cunugan bidaar uu leeyahay, bidaartu shak ka qaaday. Wuxuu u qarinaa saas, wallahi bilaa sujuud uu ku leeyahay. Anaa arkay, waa nin oo salaada dukada waay ninkan, oo Ilaahayna ka cabsado waay. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.